Injineer Cabdirashiid Cartan Muuse oo ka mid ah qurbajoogta reer Qardho, ahna ganacsado Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska, ayaa 100 qoys oo ka mid ah dadkii ku hantibeelay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho waxa uu soo gaarsiiyey agab jiif oo ka kooban firshaan iyo bustayaal. Suldaan Maxamed Muuse Gelxoor iyo Xaaji Cali Guure oo wakiil ka ahaa Injineer Cabdirashiid ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Suldaan Maxamed Galxoor oo madasha uu ku wareejinayay deeqdan ka hadlay ayaa sharaxay deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Halkan waxaan wadnaa deeq uu soo dhiibay Injineer Cabdirashiid Cartan Hurun oo degan dalka Ingiriiska. Deeqdan waxay ka kooban tahay, loogu talagalay 100 qoys, waa firaashyo, bustayaal iyo maryo. Injineerka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, xilli loo baahan yahay aad keentay mucaawinadan. Waxaan kale oo kaga faa'iidaysanayaa, waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda iyo shacabkii badbaadinta door weyn ka qaatay badbaadinta dadkii daadadka iyo madaxweynaha. Haddana waxaan ku wareejinaynaa deeqdan guddoomiyaha iyo guddiga. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryey inuu nagu toosiyo tubta toosan. Intii dhimatay Allahu naxariisto, intii ku hanti weydana Allahu celceliyo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo wasiirka deegaanka Puntland oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa u mahadceliyey injineerka.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa qofkan shakhsiga ah oo ugu deeqay, suldaankuna uu wakiil u yahay. Runtii 100 qoys oo gogashooda waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay wax khayr Allah kugu bedelo. Runtii wuxuu soo dhiibay waxaa loo baahan yahay dadka sidayn la soconno inta badan waxaa biyihii la tageen gogashii iyo cuntadii iyo wixii lagu seexan jiray oo dhan. Marka waxaan odhan karnaa waa baahida ugu fiican maanta oo la keenay. Dadkuna waxaan rajaynaynaa inay raashin uun iska keenine dhinacyada kale fiiriyaan, ama xagga gogosha ha noqoto ama dhinacyada kale ha noqotee, in maarata wixii la isu qaybiyo. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Cartan Muuse, Suldaan Geelxoor oo wakiilka ah Maxamed Geel Xoor, Samafale Cali Guure Cali oo wada taqaan bulshadu arrintay nagu wareejiyeen. Annagu waa guddigii, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa u baahanayaashii inay sida tahay aanu u gaarsiino.
Sida ay u sheegeen guddida iyo samafalaha wakiilkooda, waxaan aad uga mahad celinaynaa Injineer Cabdirashiid Cartan Muuse oo runtii keenay deeq waqtigii ku habboonayd keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ugu bedelo kuwa uu soo dhiibay, iyona aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annana guddida gurmadku waxaan ballan qaadaynaa, sidaan u sheegnay horena u sheegnay, inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay oo aad ugu baahan. Waa arrimaha muhiimka ah. Raashinku waa ka qayb, qalabka iyo agabka burburayna waa ka qayb. Arrinta uu saan sheegayna, waxaan sheegaynaa daraasadii way socotaa, waa soo gabagabooday sidii laga yeeli lahaa biyahan mustaqbalka. Arrintaasuna waa gabagabo oo ilaa intii aan hawsha wadnay waa garab socday injineero iyo hay'ado ayaa hawsha ku hawle. Riboodkiina waa diyaar wixii laga qaban lahaa. Marka waxaan isku garab wadnaa inaanu samafalkii iyo gurmadkii dadka gaarsiino, mustaqbalkale wixii laga yeeli lahaa biyahaas daraasad laga sameeyo.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.